Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna channelkan Zaki Media, waa kugu soo dhawaaneynaa. Halkan waa dabcan madala kala qaadana sheekooyinka entertainmentiga xiisaha badan ama waxyaabaha dabcan fankiiyo caalamka khuseeyo. Barnaamijka midkii ka horeeyaan dabcan ka sheekeysanay waxyar kadibna dabcan markaa barnaamijkaas duubaye ayaa waxaaba soo dhacayba goosgooska filimka Bholaa oo superstar Ajay Devgan dabcan hogaamiyey ke. Waxaa laga yaaba marka muuqaalka midkan ka horeeyay oo kaga sheekeen Ravi Teja teaserka filimkiisa Ravanasura laga soo bandhigay iyo sheekooyinka weekend iyo ganacsiga aan kaga hadalnay inaa commentiyo badan igu soo weydiisiin, "War Bholaa maxaa kaga soo tagtay?" Laakiin markii aan muuqaalka hore dhammaystiray kadib ayuu Bholaa soo dhacay. Saa darteed marka intaanan xaafadda aadin oo shaqadii aanan ka tegina, haatan waxaan isdhahay Bholaa duub muuqaalkiisa iyo teaserka laga soo bandhigay. Saa darteed Ajay Devgan filimkan siduu ugu xararkay innaba caadi maaha. Waxyaabaha dabcan soo jiitay aniga aan ka abaaraya waxay tahay kow horta actionka Ajay siduu u sameeyey waa first class number one. Sidoo kaleeto waxaa soo jeeta music backgroundiga Bholaa uu leeyahay waa unique. Dhinaca kaletana marka la fiirsho cinematography iyo goobaha Ajay uu ku duubanay high class. Ajay film uu qabto uu director ka yahay aanan cinematography kaa yaabin ma jiro, laakiin ninkan lakiga bisa ka maqan. Markaan waxaan ku sharatamaya oo miisku garaaca in Devgan Bholaa uu noqon doono film hit ah kiis ugu horreeya uu director ka yahay. Haddii Yumi Aur Hum uu ka fashilmay, Kajol la samey jecel ahay, Shivaay uu director ka uu ka fashilmay, Runway 34 uu ka fashilmay, haddana markaa movies daawata aflaantaas waa filmo lagu ceshceshan kara. Saasay tahana daawadayaasha Hindiga meesha laga rabo ma aysan gaarsiinay. This movie Bholaa waxaan qabaa Ajay Devgan wuxuu noqon doonaa director number one laga dambeeyo. Devgan is on fire, waa ka warqabnaa, ka sheekee male waqtigiisa ugu fiican uu ku jiraa fanka Hindiya. Drishyam 2 u noqday blockbuster taariikhi ah. Haddana Bholaa waqtiga saxda ayuu soo bixi doonaa 30-ka bisha Maarso. Hal shakiyaa jira bis, waxaa jirta baryaha no more remake. Qofkii film remake soo qaato daadka qaadan, laakiin this guy Ajay la dhahaa wuu yaqaanaa sida xeeladaha looga dabaasho. Haddii Kaithi aan daawanay oo actorkii Karthi u noqday blockbuster oo si aan caadin ugu xarakeeyey, hadda markaan tayada ka hadlo, markaan daawanayo Bholaa hal mar ma aysan igu soo dhicin Kaithi daawanaysaa, marka laga reebo oo keliya hal mar oo muuqaal clip aan arkayo askarta markii la sumeeyo meesha ku dhacaya bis ay igu soo dhacday inaan Kaithi filimkan yamaan. Laakiin sida uu Devgan ugu dul shaqeeyay, dialogue uu adeegsanayo, powerful backer performance uu la imaaday, Tabu doorka la siiyay askarnimada ay matalayso, Abhishek Bachchan idiin qarsan ogaada, ninka gacanta oo ree aqraadka camal loo robot ku ego xooga badan oo sii jeeda doonta ku socda. Abhishek Bachchan waa filimka main villain laadarka ah. Gabadha lagu soo daray oo Amala Paul doorka ay leedahay, aniga waaba iska iloow this movie inuu Kaithi, waana xeelada iyo dhagarta u yaqaan Ajay Devgan inuu filimku dul shaqeeyo. Saa darteed marka yaa maanta isoo raacayo oo Bholaa inuu blockbuster igu soo raacayo? Aniga waxaa inta usoo fariistay inaan dhaho Bholaa waa blockbuster, ha ka shakinin. Ajay Devgan remake remake waa iyo waxaas ma yaqaano, ha cabsanay. Haddii Shehzada iyo Selfiee iyo reer Bollywoodna uu naga fashilmay, maanta Devgan wuxuu taagan yahay aniga isoo raaca, ana Ajay waa raacay, kursiga safka horaan ka fadhiistay. Yaa ila soo biiraya Zaki Media oo idhahayo Bholaa waa blockbuster? Commentigan ka arko Bholaa waa blockbuster, commentigan ka arko qofkii dhahayo geesnimadaas leh, qofkii dhahayana waa kaa haray macana inaya baxreenin. Bollywood iyo remake waa isdiidan, dadka waa diidan, lacag kuma baxsanaya filimkan, ayadana baab kale waa, laakiin laba u kala baxeenaa: Bholaa waa blockbuster iyo Bholaa blockbuster ma noqonayo. Bollywood remakegooda hadday ku laabtaan waa fashilmaya. Marka geesnimadaas qofkii la isoo raaco. Dhankaygana teaserka markii aan goosgooska Bholaa soo dhammaystiran waxaan siiyey five star, aan siiyey shan xidigan leh. Ajay Devgan qabso, goosgoostan waa iga gadayaan dhan kasto, maba ka daalaysa ugu ceshceshta aniga, innaba caadi maha siduu ninka u matalay. Intaasaan kaga gudbaa. Marka Bholaa waa maanta miiskan soo saartay, qofkii soo raacan waa arki doona haddii la noolyahay, qofkii naga haran waaba naga haran, laakiin dhankayga Bholaa blockbuster waan taaganay. Bal markaanaan soo qaadana filimka Pathaan ee Shah Rukh Khan hogaamiyey, wuxuu dhamaystay weekend kale qurux badan u qaatay. Tiimka filimkan iska lacagtooda soo daawacdeen shabakada Box Office India, ayagoo iska garguurina garguura le wadaan goormeena geen doonaa 510 crore ma ogi, laakiin waa iska sugan doonaa, inkastoo tiimka filimkan iskale mar hore ee 510 crore dhaafsiiyeen. Taran Adarsh ugu horeeyo oo shirkada YRF afkeeda ku hadla wuxuu leeyahay, sida hadda uu soo daabacay saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Pathaan wuxuu qaatay the weekend kale qurux badan, wuxuuna soo xareeyay 5.40 crore, waa toddobaadkiisa lixaad saddexda maalmood ugu horeyso. Saa darteed filimkan hadda wuxuu leeyahay saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo dabcan Pathaan wuxuu maraya 516 crore, waa qaybta afindiga oo keliya. Lacagta nadiifka waa 516 crore, sida YRF iyo shaaca ka qaaday, Taran Adarshna uu soo xiganayo. Sidoo kalena saaxiibada qiimaha badan, filimka Pathaan waxaa leeyahay dhammaan markii laisugu daro luqadaha kala duwan ee dabcan oo aan soo qaadan karnay, af Hindigana wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Taran Adarsh wuxuu soo xigana uu leeyahay af Hindi, Tamil, Telugu haddii laisku daran 534.71 crore ama 535 crore iyo Pathaan maraa, sida haatan shaaca ka qaaday Taran Adarsh oo ku hadlaya afka YRF oo leeyahay filimkan dabcan halkaasuu maraa ganacsigiisa guud lacagta nadiifka ah. Dhinaca kale markii aan Shirkadda canka Yash Raj Films ayagana kaartada ujeediina soo bandhigtay dhinacii ka muuqato, waxayna kusoo xardheen 1035 crore bar iyo maraa Pathaan worldwide gross dibad iyo dal markii laisku daro. Waa hadda 1035 crore bar. Waa sida hore u qiyaasna, Pathaan waxay u badan tahay 1050 crore inuu gaari doon haddii toddobaadkan culeys uusan ku noqon Ranbir Kapoor filimkiisa. Haddii lacagtan aan sii fiirino sida hadda diiwaan gashan, waxay lacagtan waxay u dhigmataa 126.83 milyan doolarka Mareykanka ah. Af Hindi kaliya wuxuu soo xareeyay gudaha Hindi, shirkadda ma kala qaada lacagta, 647 crore oo gross money ah. Lacagta nadiifkana 534.71 crore haddaan ka sheekanayna. Suuqyada caalamkana waxay dhaheen wuxuu maraa 388 crore bar ama 47,250,000 oo doolarka Mareykanka. Waa sida YRF ee kaartada kusoo xardheen oo rasmiga inala wadaageen. Bal markaanaan soo qaadana shabakada Box Office India, ayagana maxay dhaheen garguurida weli wadaan, scorekii Bahubali ma gaarin, laakiin waxay dhaheen 6 weekend filimkan wuxuu soo xaray hadda 500 iyo iraade 5 crore bar keenay dhaheen. Saa darteed hadda waxay dhaheen overall businesskiisa Pathaan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu marayaa dhaheen 510 crore iyo bar. Bye bye Bahubali. Marka Box Office India waxay dhaheen bye bye Bahubali marba haddii 510 crore iyo bar ay dhaheen, inkastoo tiimka iskale waa hore ay dhaafsiiyeen. Waxay ka dhigan tahay marka Pathaan ama Box Office India soo xigo ama tiimka filimkan iskale soo xigo, Bahubali waa laga tagay, kaasoo shan boqol iyo dabcan 10 crore soo xariisan ka warqabna. Marka hadda waxay leeyihin Box Office India waxay u badan tahay Pathaan 515 crore cimriyaans inuu ku istaagi doono, maadaama weli masrax uu haysto, tiyaatarada sii gedmi doono. Sida hadda muuqato week 6 wuxuu qaadanaa toddobaad kale qurux badan. Marka the power of SRK means waxa waa Bollywood is back, Bollywoodka wuu soo celiyey. Waxaa laga yaabaa saaxiib badan isoo weydiiyeen filimka Pathaan maxaa ku dhacay, Bangladesh laga daawan lahaa, dowladii diiday kadib markii qolyaha dabcan producerada iyo sidoo kale dabcan jiraahil fara badan Bangladesh ay dhaheen Pathaan nama soo gala, haddii Pathaan la saaro waxaan ugu soo laabanaa filimada Bollywoodka, fankeena dhulka galayo. Xaaladda waa la isla kacay, Pathaan waa la daawan. Hadda qolyaha oo tiyaatarada iskale waxay dhaheen haddii filimka Pathaan nala ogolaan waayo, Bangladesh laga daawad la saari waayo, shaleemo danba furnaanaysa maan albaabadan isugu dhufanaa. Shii dartiis waxay dhaheen korontada iska bixin lanahay, biil iska baday lama helo. Fankii Bangladesh tan iyo saameyntii corona marka laga soo laabto dhulku galay. War waxay taagan yihiin Pathaan isku badbaadin lahaa nagala lexdo dowladdii. Marka hadda waxaa hortageen qolyaha dabcan tiyaatarada iskale, waxay dhaheen producer wax naga gala male, niman filimada samaystaan Bangladesh industrygooda wax naga gala male, annaga waxaan u baahan in la fasaxo Pathaan. Ma ahane filimada Bollywoodka waaweyn wixii soo baxay coronaha ka hor iyo kadib aan saaranay reer Bangladesh. Marka nimanka tiyaatarada iskale waxay taagan ama tiyaatarkan xireynaa ama Pathaan aan saarana, wax ka dhexeeya male, kadib markii jimca dhowda lagu balansanaa filimka Pathaan in laga daawado gudaha Bangladesh la diiday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo. Wiilka lagu magacaabo Sharwanand ayaa maanta wuxuu ku dhawaaqay filim dabcan hogaamiye ka xilli ee sanad gurihiisa ee tahay. Sharwanand wuxuu kamid yahay atoorayaasha middle levelka Telugu ah kuwada aan la bumbuunin, laakiin ninkan filimkan uu ku dhawaaqo midkiisa 35aad, waxaana haatan si ku meel gaar loogu yaraa Sharwa 35. Sidoo kalena waxaa dhalasho wacan leh filimkan waxaa directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Sriram Aditya, halka dabcan mas-uulka lagu magacaabo TG Vishwa Prasadna uu producer ka yahay. Sharwanand marka wuxuu kamid yahay atoorayaasha levelka dhexe. Filimkiisa mar dhexdaas time passka waqtigii dib loogu laabanay ka hadlaan waa filim guuleystay oo hit sanadka hore wada daawanay. Saa darteed marka Sharwanand naftarkiisa focus ka saarnayna, maadaama xogta Telugu baryaan aan soo helo data aan ku baashaalaynay oo atoorayaasha dhexe iyo directorada aan garaacaynay. Hadda marka Sharwanandan ku tuurnaynaa iyo careerkiisa, filmographiga muxuu haystaa, socdaalkiisa aan eegi doonaa. Ninkan wuxuu dhashay 6dii Maarso sanadii 1984 oo dhashay u diiwaan gashan. Saa darteed markii aan firnay filimadiisa, filimkiisa ugu horeeya mashruuca lagu magacaabo Yuvasena wuxuu ahaa semi hit. Lakshmi ugu xigay blockbuster hit uu ahay. Sankranti wuxuu u noqday super hit. Amma Jibedi wuxuu average. Vedi wuxuu ahaa flop uu ahaa. Classmates wuxuu ahaa hit uu ahay. Gamyam super hit uu ahay. Raju Maharaju flop uu ka ahay. Andhra Bandavu wuxuu ka ahaa flop. Prasthanam filimkii heerka sare fariinta gangsterka uu matalaya sanadii 2010 uu sameeyey hit uu ahay. Nuvva Veena wuxuu ahaa disaster uu ka ahay. Ko Antaya Koti flop uu ka ahaa. Satya 2 flop uu ka ahay. Run Raja Run oo kamid ah filimadiisa ugu macaana super hit uu ahay. Malli Malli Idi Rana Rajuna hit uu ahay. Express Raja isagana heer sare wuxuu hit u ahay. Shatamanam Bhavati filimka lagu magacaabo super hit uu ahay. Radhe flop ka noqday. Wuxuu kusoo laatay filimka lagu magacaabo Manu Bhavadu kaasoo hit ahay. Badi Badi Lachhe Manasu flop uu ka ahay. Magac xumi wuxuu isku darsaday iyo flop isku darsaday. Ranangaram oo asagana la daawan karo flop uu ahay. Jaanu oo sheek ahaan macquul ah asagana disaster uu ka noqday. Sarikam wuxuu ka ahaa flop. Filimka lagu magacaabo Maha Samudram indhaha laga qaadin 2021 oo ay ku xifaaltameen actarkii Siddharth heer sare ahayn wuu ka burbura ganacsi ahaan, halka sidoo kale Adavilu Meeku Joharalu asagana flop uu ka ahay. Kiisii ugu dambeeyna Okay Okay Jeevitham wuxuu u noqday hit dhamaystirna u noqday. Saa darteed xogtan waxaa ku diiwaan gasheen 26 film ninkan sameeyey, waa Telugu oo keliya marka. Laakiin Sharwa markii laisugu daro Sharwanand filimada Tamil iyo Telugu, ninkan 35 filim filimka hadda lagu dhawaaqa u noqonaya. Laakiin focuska waxaan Telugu data 26 filmna u diiwaan gashan. Super hit iyo blockbuster ama industry hit ninkan wuxuu haystaa ilaa ay afar film uu sameeyey. Flop iyo disasterkiisa badan, ku dhawaa 13 film uu sameeyey, laakiin ficiisa uma xumo Sharwanand. Xoogaa average wax markii loogu kabo, guulihiisa waa 46% sida u diiwaan gashan odaga. Marka boorkan kaga jafayna datadan heli karnay, Sharwanand qaybka maanta uun kusoo qaadanay. Ugu dambeyntii, waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qaybkee, saaxiibada qiimaha badan, actorka lagu magacaabo Sidharth Malhotra iyo xidigta caanka Kiara Advani dhowaan aqal galeen. Karan Johar film u sameyn doonaa sidii shaaca laga qaaday. Mashruucan waxaa la sheegay wuxuu noqon doonaa sheeko jecel oo Karan Johar uu ka yahay producer. Dharma Production dabcan maalgelinayso. Inta badan shirkadan laguma gaaro filimada loo yaqaan romcom ama romantic, shactirada isku jira jecelka. Saa darteed marka lamaanahan dhowaan isguursadeen ayaa si rasmi shaaca kaga qaadeen film cusub inay u dhiibteen, waana mid kamid a filimada dabcan waxaa la sanadka dambe la imaan doonaa Sidharth Malhotra iyo Kiara Advani. Dhinaca kale tan waxaan soo qaadan karnaa gabadha la wada jecel yahay Parineeti Chopra. Ayadan waxay soo gabagabaysay director Imtiaz Ali film u sameynayso oo lagu magacaabo dabcan sida diiwaan gashan Chamkila. Waxaa la sameynaya superstarka Punjabiga Bollywood ka qaraabta lagu magacaabo Diljit Dosanjh. Filimkan xiisaha badan haatan shaqadiisa soo ilaata, dhawaanna waxaa lagu dhawaaqi doonaa xilliga rasmiga la daawan doona. Parineeti Chopra filimkan hogaamiyii ka tahay, Diljit Dosanjh garab uu siinaa. Gabadhan waxay u baahantay hit oo keliya. Waxay kamid tahay atirashooyinka jiliinkooda heerka sare ah, laakiin dhawaanahan filmo badan ee sameys daadka ka qaaday ama way ka fashilmeen. Dhinaca kale markii laga soo tago filimkan, waxaa kaloo u diyaarsan filimka lagu magacaabo Capsule Jhilli oo ay la sameynaysa Akshay Kumar oo asagana sanadkan gudihiisa soo bixi doona. Marka Chamkila iyo Capsule Jhilli ayay sugaysaa Parineeti Chopra inay wadada guulaha ugu soo laabato. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.